Dhegeystayaal, inta aan kaga soo laabano daahfurkii barnaamijka. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa ku marti ah Canab Cali Macow oo ka mid ah dhaqaatiirta arrimaha haweenka ee magaalada Beledweyne ku nool. Waa umulso muddo sanado ah kasoo shaqeynaysay gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Marka hore waxa aan weydiinay taariikh nololeedkeeda, caafimaadka, waqtigii ay soo bilowday iyo sidoo kale inta sano oo ay kasoo shaqeynaysay.
Waa dhowahay, maasha Allah. Aadaa ugu faraxsana soo dhaweyntiina iyo waqtiga qaaliga ah ay siiseen Hiiraan Weyn. Aadaa u mahadsantiin, waa dhowahay. Wallaahi taariikhdan horta aaday u dheer tahay. Alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiin. Canab waxaa waaye qof oo professional ah oo senior ah oo caafimaadkana xilli dheer ka shaqaynaysay, runtii kana howlgasho xarumaha caafimaadka gobolka Hiiraan, xarun ka mid ah, gaar ahaan magaalada Beledweyne, xaafadda Xaawo Taako kule xarun caafimaad. Khibradeyda caafimaadka haddii aan ka hadlo, runtii aad ayay u dheer tahay, walow la iga badan yahay. Haddana waxaan isleeyahay xilligii aan bilaabay intaasoo sano maba sii xisaabin kara, laakiin xilligii aan bilaabay inaan sheegaa ii muhiim ah. Taariikhdii caafimaadkayga haddii aan ka hadlay, xilligii aan hawshan kusoo biiray 1986-dii bishii 12aad ayaan ka baxay dugsiga caafimaadka ee dowladda Siyaad Barre. 1987-dii bishii koowaadna waxaan shaqo ka bilaabay Muqdisho, wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan xanaanada hooyada iyo dhalaanka. Waxaan kasoo shaqeeyay gobollo badan sida Banaadir, gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan. Intaasoo gobolna waa kasoo shaqeeyay, walow shaqadeydii ugu badneed aan ka shaqeeyay gobolka Hiiraan.
Shaqadaada maxay ahayd marka?
Shaqadayda oo dugsiga caafimaadka uga soo baxay waxay ahayd umuliso. Shaqada aan ku shaqeynayay waxay ahayd umulisanimo oo senior midwife inaan ahay, oo ilaa iyo haddana waan ku shaqeeya.
Marka jaamacado iyo ma jiraan waxbarasho kale?
Haa, way jiraan. Ilaa waxaan ka gaaray bachelor degree aan jaamacada ka gaaray oo midwife-ka.
Way, waa mahadsan tahay taariikhdaas sidaad noogu soo koobtay. Canab, waxaan rabnaa inaad nooga sheekeyso bal dhibaatada uu u sababi karo gabdhaha yaryarka guurka degdega ah.
Guurka degdega eh horta wax fiican maaha. Gabadha iyadoo yar oo aan wax baran oo maskaxdeeda u kala go'in oo xibnaheeda korin, haddii guur degdeg ah ay samayso, waxay noqonaysaa qof aan weli aan qaangaarin camal ay noqonaysaa, xagga maskaxda, xagga jir ahaanbo. Marka waxaa fiican gabadha markay guursanayso inay gabar si fiican u kortay ay tahay, qaangaartay, wax baratay, diinta baratay, maadiga baratay, hadday magaalo joogto. Haddaysan aysan magaalo joogin, ay baadiyo joogtana, inay noqoto gabar si fiican u korto.
Markay gabadha tusaale ahaan iyadoo yar guursato, 15 jir ku guursato, guurkii naftarkiisa ama ninka weyn ha ahaado ama haka da ahaan ha ka daba dhawaado, guurkii maxaa dhibaato ay kala kulmi kartaa?
Wallaahi gabadha iyadoo yar hadday guursan karto, waxay kala kulmi kartaa waxyaabo badan ay kala kulmi kartaa, sababtoo ah guurkaas ay degdeg ku guursato waxaa laga yaabaa degdeg in loosoo furo oo iyadoo garooba guri kusoo noqoto. Ileen maskax guurkan guur loosii fiirsadaba maba ahaba. In si degdega gabadha guriga iyadoo oo maxaan ku dhahaa si fiican maskaxdeeda u korin, si fiican u qaangaarin, oon guurkii laga fiirsanin oo lagu degdegay ayay gabadhi guur gashay. Waxaa laga yaabaa gabadhiioo yar inay cidda kusoo noqoto garoob ah, inay iyadoo yar oo garoob ah, midda ugu fudud oo la arko taas oo inay kusoo noqoto. Dhanka caafimaadka dhibaatay kala kulmi kartaa, inay foosha ku adkaato, in ilmihii lagu qalo, in maxaan ku dhahaa sidaanoo kale iyadoo oo guurka ku degdegto oo haddana oo FGM ka gudniinka fircooniga lagu gudo kale inay isku furato, isku go'do, waxyaaba badanaa imaan karo. Ninka waxay kala kulmi kartaa haddii gudniinkan fircooniga u gudnay, dhibaatay kala kulmi kartaa. Markii ay kaba soo qaad xataa gudniinka fircooniga iyadoo u gudnayn oo degdeg ku guursatay, waxay kala kulmi kartaa niyad jab ay kala kulmi kartaa, in wixii siday u maleynaysay ay noqon waayaan.
Depression inuu ku dhaco, stress inuu ku dhaco, isla hadasho, inay guur dambe ay ka niyad jabto, waxyaabo badanaa u imaan karo. Early marriage-ka wax oo lagu degdega ma ah.
Maxaa keeni kara hadda tusaale waxaa jiro gabdho 13 jir intuu ku guursado, sanad ama 2 sano kadib lasoo furo ayagoo haan cunug wato, 10-ka sano ku xigta aan guursan?
Waxaa keeni kara guurka hore ay ku degdegtay. Waa midaan sheegaya, guurka hore ay ku degdegtay iyadoo garoob ay ciddi kusoo noqotay. Yaa way ku degdegtay, isla markii waa lasoo furay, cunugna waa lagu soo furay. Cunugiina waxaa laga yaabaa in lagu dayacay, ma fahanta, oo caanihiisa la siin waayo, daawadiisa la siin waayo, oo aradkiisa la siin waayo, oo cunugii ay xalisan weysay gabadhii oo uu ninka ku dila. Ciddoodana laga yaaba inaysan waxba haysanin oo iyada ay maxaan ku dhahaa ay korinteedii ku dhib qabeen. Marka gabadhaas waxaa galayo muraal ahaan una soo niyad jabtay, depressionaa ku dhacay, afraid, way cabsanaysaa, waxay is leedahay haddaa mid kala guursatid waxaa soo martay soo ma ogid.
Laba kale ama
Laba kale haddana ama lagugu sii kordhiyaa oo culays lagugu sii saaraa, saasna way ku fikiraysaa.
Baadiyaha kale waxaa jira gabdho yaryar oo guurka lagu qasbo ama odayaal lagu qasbo, iyagana baadiyana haddana waa ay joogaan. Maxaa dhibaataa ka dhalan kara?
Walaa force marriage waa horta guurka qasabka ah. Sideedaba wax qasab ah maba fiicnaba. Waxay ku fiican yihiin heshiis inuu ku dhaco. Gabdhaha oo nimanka lagu qasbo waxaa ka imaan kara iyo kale isdilaa ka imaan kara, xitaa inay iyada isdishaa ka imaan karto, inay ninka dishaa ka imaan karto, inay iska baxdo ooba cidda dib ugu soo noqon weyso, oo ninkaanba la igu qasbayo camal inayba baxday soo noqon weyso ayaa dhici karto.
Hore ma u dhacday?
Way u dhacday, wax badan waa u dhaceen, waa u dhaceen inay gabadha ma ninkan hadiiba laygu qasbaa waaba cidda dhanayba ka tagta, waaba iska baxdaba. Ninkii la dilay waa aragnay oo qasab ah, naagtii la dilay oo maxay ii diideysaa Lagu dilay waa la arkay.
Lagu dilay.
Haa, marka wax qasab ah wax wanaagsan maaha. Marka waxaa fiican guurka inaan qasab aan lagu waxaynin, raalinimo. Xitaa waxaa dhacda marmar gabadha cidda inay lacag u baahan tahay. Gabadha ninka lagu qasbaa, cidda lacagay u baahan tahay, ninkaa odagayga waxay rabaan gabadha in la siiyo, gabadhiina ninkan ma rabto, ciddan lacagtay u jeedaan, ma fahantay? Meeshaas waxaa ka imaan kara marka waa dareemi kartaa waxaa ka imaanaya.
Dhibaato ka
Dhibaataa ka imaan. Gabadhii ninka maku faraxsana, ciddi ninkan weela rabaan, gabadhii nin dhaqaale leh waaye oo lacagtaas u jeedaan, waa cid iska tabar yar. Marka gabadhii ninka ma qanacsan. Gabadhii waxaa ku imaan kara marka inay qof iska socoto noqdo, inay ninki nacdo, inay qof iska socoto ay noqoto, in haddii asaga jaanis ku hesho, hadday rabto ii disho, horta ninkan maxaaba liiga daba wadaa, ay disho, inay iyada isdisho, waxyaaba badanaa ku imaan kara, depression inuu ku dhaco.
Magaalooyinka kale gabdho waxaa jira iskood u guursada oo iyagoo yar ama hala sabto ama 12 jir, 11 jir lagu guursanayo. Kuwaasoo kale iyaga xaaladooda maxay noqon kartaa?
Walaa horta sideedaba gabdhaha yar yarka lagu guursado, horta waxaa fiican inay gabdhaha weynaadaan, aad inay u weynaan, because hadda gabdhaha ugu badan oo foosha ku adkaato oo aad iyo aad oo markay da-dooda u yar tahay waxay la kulmaan qalliin. Inay aad u weynaadaanna ma fiicno iyaga laftigooda. Gabadha haddii aad u weynaato iyadana ay guurka ka dahdo, iyadana way la kulantaa dhibaatooyinkaas. Laakiin gabdhahan yaryarka ah ee iyagana maxaan ku dhahay isheeg Iskood u guursanayo, waxaa ku talin lahaa guur waa loo rabaa, gabdhaha inay guursadaan waa la rabaa, guurka naxariis waaye, laakiin in maxaan ku dhahaa limited ay gaarsiiyaan, inuu jirkooda intuu ka koro, maskaxdooda ay ka korto, wax bartaan, diinta bartaan, maadiga bartaan, magaalay joogaan, diinta inay bartaan, maadiga bartaan, maxaan ku dhahay jirkooda koro, Xuquuqdooda lagu leeyahay iyo xuquuqda iyada laga rabo iyo midda asaga laga rabo, si ay fahmaan, ay la dhiilgareeyaan, oo berri guur hadday gasho markaas gurigii iyadoo dhisan gabadhii oo maxaan ku dhahay maskaxi ahaana ka dhisan, aqoon ahaana ka dhisan, oo reerkeeda maamulo karto oo wax caqabada kusoo noqonaynin, saasaa wanaagsan.
Iskood u guursada. Xuquuqdooda iyo xuquuqda lagu leeyahay. Gabadha marka la guursado, dhanka umusha oo kale waxaa sheegtay inay qaliimo iyo waxyaabo lamid ah la kulmaan. Maxay tahay da'da ugu fiican ee lagu guursado?
Walaa horta annaga hor dad islaana nahay, 15 sano waa ku qaangaarnaa.
Ka yar baa ku
Maya, qaangaarka calaamado waa la arko, ma fahanta? Qofkii inuu baaluqo, gabadhii inay caadada ku dhacdo, inay wax calaamado la arkaayo waa baaluqa. Laakiin annaga hadda diinteena islaamka waxay dhahdaa 15 sano qofka asagoo ku qaangaaray dembigiisa waa la qoraya. Marka ani waxaa ku talin lahay gabadha 15 sano inay ka gudubto.
Markay guursanayso inay ka gudubto, sababtoo ah qof wax bartana waay markaas ay noqonee xag diini iyo xag maadi, maskax ahaan way u dhisan tahay. Marka 15 wixii ka koreeyo gabadhaas, 15 xataa, 16, 17 xataa ma dhihi karno, ilaa 18 ilaa 20-ka. Ani waxaan jeclahay kulley Canab ahaan gabartan inay ugu yaraan 20-ka, midda ugu yaro guursanaysa 20 inay gaarto.
Sababaa u jira maxay yihiin?
Sababaa u jira waxaan dhahay jirkeedaa koraayo, miskaheedaa koraayo, maskaxdeedaa korayso. Qof waxay noqonaysaa oo aad wax u fahansan. Laakiin gabadha 15 iyo 14 iyo 16 haddii lagu guursado, sidii waa cunug yar weli, cunug yar waa. Laakiin 20 iyo gabadha hadday ku guursato, da'deedana way u yar tahay, maskax ahaanna way u dhisan tahay, oo reerkeedana markaas way ku qanacsanaanaysaa xagga, maxaan ku dhahay, isheeg, ninkeeda, xagga gurigeeda, xagga diintii baratay, maadigii baratay, maxaan ku dhahay, alxamdulilah, shukriga ku leedahay.
Gabdhaha baadiyaha iyo magaalada way kala duwan yihiin. Bal yaa halis badan, gabarta baadiyaha joogtay ee 14 sano lagu guursaday iyo gabadha magaalada joogtay 14 lagu guursaday, yaa halis badan?
Su-aal fiican waa. Waxaa halis badan gabadha baadiye joogta halis badan. Sababtay u halis badan tahay waxay tahay gabadhan waa yar tahay, meel baadiyaa lagu guursaday, uuray yeelatay, ma laha gargaar, ma haysato, la talin ma haysato, goob caafimaad ma haysato, hooyo aqoon leh ma haysato, hooyadan aqoon lahayn meelay geysa ma haysato. Waxyaabahaasoo dhan way uga khatar badan tahay tan magaalada joogto. Marka tan magaalada joogto waxay helaysaa oo yaraanta lagu guursado, hadday uur yeelato xarun caafimaad heli, dhakhtaray hele, umuliso aqoon leh hele. Hooyadeed hadday aqoon lahayn, hooyo kaloo aqoon lahoo ag joogtay hele oo wax u sheegto. Marka mar kastaba gabdhaha magaalada waa fursad badan. Wallaahi gabdhahaasoo kaleento waxaa xal u ah gabadhii xanuunsato meesha dhakhtarka weyse in lasoo qaado oo beledkan la keeno oo lasoo refer garay.
Qiyaas ama ma jiraan warbixino caafimaad oo lasoo saaro oo looga hadlayo inta gabdhood ee Soomaaliyeed ee sanadkan ama sanad ka horreeyay u dhimatay guurkaas degdega ah iyo umul raacadka?
Wallaahi way jiraan, walo waayahan aana fiirin. Waa lasoo saaraa sanad kasta inta hooyo u dhimatay ee dhiigbax u dhimatay, inta gudniinka fircooniga isku go'day, inta dhibaatooyinkaas waa lasoo saaraa. Laakiin hadda percentage ahaan maanta warqadda iguma qorno. Horta hooyooyinka iyo aabooyinka ee awlaadda ay dhaleen way jecel yihiin. Qof walbana cunugiisa wuxuu jecel yahay meel fiican inuu u tago, hadday guur ahaan lahayd, hadday wax kale ahaan lahayd. Ilmihiisa waalidka horta meel xun asagana kuma talinayo oo waa waalid oo cunugiisa wuxuu jecel yahay mar kastaba meel fiican inuu u tilmaamo. Waalidkana mar kastana asagana nama jeclo cunugiisa inuu, maxaan ku dhahaa, uu dhibaateeyo ma jeclo. Laakiin waa waxyaabo marmar iska imaan karo in, maxaan ku dhahaa, ishii gabadhii nin aysan rabin la siiyo, dhaqaalo lagu bedeshto iska imaan karo. Laakiin waxaan taasoo kale kasoo wacyigelinayaa in ay bataatanbo ay joojiyaan guurka qasabka ah. Qofka qofka hala soo heshiiyo, ugu yaraan hala istuso, soo wada hadla, soo heshiiya, in qasab meesha laga bixiyo. Waxaa imaan kara qasabka dhibaato badanaa ka imaan karto, si dhibaatooyinkaas looga hortago. Gabadha aabaheed nin wuu siin karaa, ma fahantay? Wuu siin karaa, laakiin aabaheed gabadha nin wuu siin karaa, laakiin waa inuu gabadhiisa la tashi la sameeyo. Haa, la tashi dhinac walba ah, iyada raaligaraynteeda waa inuu ku saleeyo. Haa, gabadha nin waa la siin karaa, aabaheed wuu bixin karaa, awoodu u leeyahay, laakiin waa inuu gabadhiisa raalli ahaanshadeeda kuna saleeyo. In si asaga aan dhibaato ugu soo noqonin, gabadhiisana dhibaato ugu soo noqon, asagana uun gabadhiisaba ku waynin oo dhibaato dambe ay kusoo noqonin.
Mararka qaar gabadhiisa ku weyn karaa.
Gabadhiisa ku wayn karaa, haa. Guurka qasab wuxuu ku wayn karaa gabadhii haddii ilaaba ninkaa la xitaa inay iska baxdo, iska tahriibto, ay dhahdo ninkaas ma raba, in la waayo hadalkeeda dhan uu waayo.
Ama inay ninka disho.
Ama ninkii inay sun u qastay siiso, sida hore usoo dhacday.
Hadhow isaga diyaar laga rabaa.
Wax walba asaga kusoo noqonaya, asaa dhibaatadan aabbo u ahay. Marka gabadha ninka aabaha wuu siin karaa, laakiin inuu cunugiisa oo la tashi la suubiyo oo raaligaran ka helo oo aqbalaad ka helo. Maya, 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 mar kastaba gabadhaada horta dhaqaalaha ku doorsanay. Markasta gabartaada dhaqaalaha adii aad danaynaysid ha ku doorsanin. Waxaa fiirisaa gabadhaada marxaladda ay marayso, yaa waxbarashadeeda, daryeelkeeda, caafimaadkeeda. Lacag ha ku bedelan, lacag Ilaah ha bixiyo.
Laakiin waxay gabadhaada raalli ku tahay oo wanaagsan oo sharciga islaamkana ogolyahay waa inaa raalli kula noqoto, adigana aadan qasbin gabadhaada, guur ku qasbin. Haddaa guur usoo aad la jeclaatana aa usoo bandhigto ood ku heshiisiin oo tiraa hooyo ama aabba, qofkaan kula jeclaaday, qof wanaagsan waaye, qof akhlaaq leh waaye, qof diin leh waaye, qof saan waaye. Markaa usoo bandhigtid, hadday kula fahanto, maasha Allah, hore loogu socdo. Hadday kula fahmi weyso, gadaal looga baxo intay dhibaato ka imaan lahayd.
Ama ninka isaga loo diro la yiraahdo la soo heshiiyo.
Ama ninkii la hadlo la yiraahdo gabadhi waa tanaa, hadda dadkii beri dhaqmaya adinka waaye, waana isla kiin jecelnahe, bal wax isla soo meel dhiga haddaad isfahmi kartaan iyo haddaad isfahmi karin. Taasna muhiim waa.
Taas waa bannaan tahay. Ugu dambeyn, maxaa talooyin dhanka guurka ah oo gabdhaha yar aad siin lahayd?
Ani gabdhaha yaryarka waxaan dhihi lahay ha weynaadaan, waxna ha bartaan. Diinta islaamkana ha bartaano, hana bartaano, maadigana ha bartaano, jir ahaan ha u koraano iyo maskax ahaan.
Markaas kadib guursada.
Markaas guursada. Guurkuu fiican yahay, nasteexa waaye, laakiin guur deg deg ma fiicna, markasta khasaaraa lagala kulmo.
Markasta dhibaata ka imaata.
Walow dadka ay dhahaan guurka degdega khasaare ma oo ilmaha laga helaa ay dhahaan, haddana ilmaha la helo, laakiin ilmihii cunugii waa la helay 10 sano. Hadda gabadhaa cunug dhashay 10 sano kadib nin maysa guursan. Guurkii hore kusoo rafaaday, cabsi ay u qabto. Haye, 10 sano meeqay gadaal u noqoto? Marka 10 sano nin ma guursan, kii hore ay ku degdegtay, kabacdi way baqday, ma fahmino. Marka waxaa la rabaa guurka degdega ah, guur waa la jecel yahay, waa loo rabaa gabdhaha, anaguna waa kusoo guursanay, laakiin degdega oo orodka badan ma fiicno. Waalidiinta waxaan tala siinayaa inay, maxaan ku dhahaa, gabdhahooda wax baraan. Gudniinka fircoonigana ay ka dhaafaan, gudniinka sunnada ay gabdhaha ku gutaan gabdhahooda, intay xaaladoodana ay la socdaan. Gabdhaha gudniinka fircooniga loo guday iyo gabdhaha kalena intay teenage ku jiraan ee qaangaarka ku jiraan xaaladooda caafimaad ay ka warqabaan, hadday xanuunsadaan ay xarumaha caafimaadka geeyaan. Waa kaas. Hadday gabdhahooda umulaan, sidoo kale xarumaha caafimaadka. Intaasaa hooyooyinkana kula talin.
Barnaamijkii caafimaadka ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa inaga intaas ah. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, waa Shukri Bareero idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan u mahad celinaynaa martida barnaamijkeena Canab Cali Macow oo barnaamijka maanta qayb inagala ahayd. Idinkana waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka barnaamijkeena. Galab wanaagsan meel walba aad joogtaan. Barnaamijkii caafimaadka ee Hiiraan Weyn ayaad dhegeysateen oo toddobaadkan aan kaga hadalnay dhibaatooyinka caafimaad ay la kulmaan gabdhaha da-da yar markaasi guurka ama ku guursada ama lagu qasba. Haddaba dhibaato noocee ah ayay gabdhahan la kulmaan? Sidoo kale deegaankaaga dhibaato noocan ah ma ka jirtaa? 06641343434 ayaad nagala soo xiriiri kartaan idinkoo aragtidiina barnaamijkii aad dhegeysateen ka dhiibanaya. Sidoo kale fariin qoraaleedyo ayaad kusoo diri kartaan 066413434. Aragtiyadiina barnaamijkii aad dhegeysateen ee caafimaadka ayaad ku salay doontaan. Galab wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba aad joogtaan. Deegaanadiina ama deegaankaaga aad ku nooshahay dhibaato noocan ah ma ka jirtaa oo ka dhalata guurka lagu qasbo gabdhaha da-da yar? Sidoo kale dhanka caafimaadka dhibaato noocee ah ayay gabdhahaasi la kulmaan? Barnaamijka waad nagala qayb qaadan kartaan idinkoo lasoo xiriiraya ama si toosa barnaamijka uga soo wacaya 06641343434. Sidoo kalena fariin qoraaleedyo kusoo diraya ama 062641 30 waa 41 34 34. Barnaamijka ayaad si toosa uga qayb qaadan karaysaan. Haddii aan ku bilaabo dhegeystayaasha dhanka fariin qoraaleedyada oo markaasi fariimaha ayna soo gaarsiiyey, dhegeystahan Samsam ayaa lagu magacaabaa. Waxa ay joogtaa xaafadda Noorxawaad. Waxa ay leedahay dhibaatooyin badan ayaa ka dhasha, waana wax ay ku badan yihiin dadka deegaanada gobolkeena ayay leedahay. Way mahadsantahay. Dhegeystaha qadka soo dhawow, magacaaga deegaanka. Halow dhegeyste, qadka taleefanka ayaa ka go-ay. Waan filaynaa inay barnaamijka dib ula soo xiriiri doonaan. 066413434 ayaad barnaamijka uga qayb qaadan kartaan, isla markaana aad kala soo xiriiri kartaan. Dhegeystahan kale Safiya Bundaweyn ayay joogtaa. Waxay leedahay dhacdooyinkan waa kuwa aada ugu badan magaaladan Beledweyne, waana wax soo laalaabtay ay leedahay.
Dhibaatooyin caafimaad oo dhan walba ah ayaana ka dhasha ay leedahay, sida ay dhakhtaradda inoo sheegtay. Way mahadsantahay dhegeystahaas, aragtideeda waan kaga mahad celinaynaa. 06641343434 ayaad barnaamijka kala soo xiriiri kartaan oo aad si toosa uga soo wici kartaan. Sidoo kale fariin qoraaleedyada waxaa ka mid ah Cabdalla oo jooga xaafadda lagu magacaabo Buulxabley. Waxa uu leeyahay waa arrin loo baahan yahay in culammada lala kaashado si looga hortago. Dhegeystaha qad ku jira, soo dhawow, magaca iyo deegaanka.
Halo.
Waa ku maqalnaa, magaca iyo deegaanka.
Halo. Waa Diro Mashuur.
Waa kusoo dhaweyneynaa barnaamijka, mala socotaa?
Haa, si wanaagsan. Shukrey, adigaba haddaan qof baad tahay damiir leh, waad fahmi kartaa wixii wanaagsan iyo waxaan wanaagsanayn. Waxaa hadda ka hor ayaa waxaa gabar aa siirowday, waxay ku siirowday dhibkaana oo kala qabsaday, moogtahay.
Waa gartay.
Waxay tiri fikir badan feerabeel waaye, eebow fududay, eebow fududay furiinkayga, tiri, moogtahay.
Waa gartay.
Marka oo qofku wuxuun ku qanacsanayn haddii uu ka fikiro, maskax xanuun badan iyo maaragtay qofka fikirna waa dareensan tahay, calaamadooyin badan ayaa ku dhaco fikirku, xanuun u keenaa, inuu baabaa jirkeeda u keenaa, ilaahay damiirkeeda iyo fahamkeeda inuu lumo u keenaa. Qofku wuxuuna ku qanacsanayn marka nooc kastaba ha noqotee, ma in lagu qasbaaho dhib buu u keenaya, xanuun u keenaya, fikir u keenaya, soo jeed iyo wuxuu u keenaya mashquul badan.
Waa gartay. Dhacdooyin noocana ma la soo kulantay?
Marka taas
Adiga goobjoog ma kasoo noqotay dhacdooyin noocana?
Dhacdooyin noocaan haa, wax badan waxaa dhacay. Waxaa jirto laba nin oo laba oday oo shiibaba ma arag aa ninba naag uu rabaa, moogtahay. Markaasu waxay sameeyeen kala bedelasha labadoodii gabdhood oo yaryar oo mid walba uu saddex jibaar u dhali karo. Kala bedelasho, gabartiibaa ku siina, gabartaada siiya, kala bedesheen. Gabar walba waa ordaysaa, waatana gabadhii fikir iyo rafaad iyo dhib iyo orod iyo xitaa maaragtay safar ayna ka bixi karnay, dhuuman iyo waa lagu qabana leedahay, jirda ku baahatay, ku baaba'ayso ilaa mustaqbalkeeda iyo meeshii ku lumay. Haddana iyadoo yaroo weli aan maaqligeedu kala goyn lagu qasbaa oo anaa ducayo habaar mid qaada qasab taasoo kaleeto, moogtahay.
Waa gartay.
Dhibaatadaas oo kaleeto waa soo aragnay. Marka waana dhaqan Soomaalidu inta badan ay samayso, laakiin anigu kolley kuma qanacsaniyo oo ma yeeleen, intaas ma sameeyeen, gabadhaydana kuma sameeyeen, gabar bini aadana kuma sameeyeen.
Waa mahadsan tahay aragtidaada, waan kaaga mahad celinaynaa. Meel walba aad joogtaan, galab wanaagsan dhammaantiin. Dhacdooyinka noocan ahna waadna la wadaagi kartaan dhammaantiin. 06641343434 ayaad barnaamijka kala soo xiriiri kartaan, fariin qoraaleed iyo wicitaan toosa intaba barnaamijka waad nagala qayb qaadan kartaan. Haddii fariimaha aan kusii socdo, dhegeyste kale oo lagu magacaabo Anfac oo ku sugan xaafadda Holwadaag waxa ay leedahay dhacdooyinka noocan ah ee ku saabsan dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha waa kuwa ay leedahay soo laalaabtay, islamarkaana bulshadeena ay u baahan tahay in ay ka wacyigeliso. Sidoo kale wadanka haddii ay ka jiri lahayd dowlad xoog leh, arrinkan waa laga hortagi lahaa ay leedahay, balse haatan waxaa wax ka qaban kara waa culimada oo loo baahan yahay inay dadka wacyigeliyaan. Dhegeystaha qad ku jira, soo dhawow, magaca iyo deegaanka.
Asalaamu calaykum.
Oo ku maqalnaa, magaca iyo deegaanka.
Hello. Magaca waxaa waaye magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawo Taako.
Magacaadana?
Cilmi Xasan Xuseen.
Cilmiyo, waa kusoo dhaweyneynaa barnaamijka, ma la socotaa?
Si fiican, 100%.
Gudagal aragtidaada.
Horta barnaamijka sida dhakhtarada siday noo sheegtay way ku mahadsan tahay. Fikir waxay noo sheegtay same fiican oo bulshada anfaci ahaay, ma garat.
Waa gartay.
Horta qofka biniaadamka in la qasbo horta ma fiicno. Waxaas waxay ku salaysmaya qasabay horta noqonaya badqeybka qofka meesha ka baxaa, ma garat.
Waa gartay.
Qofkii haddii la qasbo oo gabreer ay gabar wixii ay yihiin oo cawada lagu fikiro u garan kartaa waali qarka u tagaya. Barnaamijyadaas horta waxaa waaye badqabkii qofka barnaamij oolinba moogta, qofkii mabadqaba moogta. Haddii marba barnaamij uu noqdo barnaamij qasaba qasab oo meesha imaana ama wuxuu qofka un raalli una ka ahayn.
Fikirkaas marka waxaan qabaa in laga tanasulo, bulshadana wacyigelin laga sameeyo si wax ay suurtagal meelahaas meesha ay uga baxaan, wacyigelin la sameeyo oo bulshada wax ku sheego.
Waa gartay, sidee is leedahay waa looga hortagi karaa?
Oo culamadiinka iyo dadka waxgaradka ah oo dhalinyarada iyo dadka bulshada qaybeeda kala duwan wax loo sheego oo la gaarsiiyo fikirkaas inuu qaldan yahay. Wax hadda qaldan yahay waa laga hortagaa moogta.
Waa gartay.
Taasaa markaan kugu biirin lahay aniga fikir ahaan.
Waa mahadsantahay, waana kaaga mahad celinaynaa sida aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhammaantiin galab wanaagsan. Dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha waad nala wadaagi kartaan iyagana. Dhammaantiin waxaan leenahay galab wanaagsan. 066413434 ayaad toos u soo wici kartaan, idinkoo sidoo kalena fariin qoraaleedyo nala wadaagi karaa. Dhegeystahan kale ee fariinta ay soo gaarsiinaya waxaa lagu magacaabaa Cali, waxa uu joogaa xaafadda Buulo Xabley. Waxa uu leeyahay si weyn ayaan u soo dhaweyneynaa in dhaqaatiirta barnaamijkan aad ku wareysateen, ayuu yiri. Sidoo kale waxaan sugaynaa inaad culimadana markooda keentaan oo iyagana ay wacyigelinta dhankooda ka sameeyaan. Waadna mahadsantihiin Hiiraan Weyn, ayuu leeyahay. Waa mahadsan yahay dhegeystahaas isagana sida uu barnaamijka nagala qayb qaatay. 066413434 ayaad barnaamijka kala soo xiriiri kartaan, waadna nagala qayb qaadan kartaan. Dhegeystaha xiga ee qadka taleefonka ku jira, soo dhawow, magacaagii deegaanka. Halo dhegeyste.
Halo, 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 salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waa ku maqalnaa, magacii deegaanka.
Waa Aadan Abikar Cabdulle oo joogo gobolka Hiiraan.
Waa kusoo dhaweynayaa, barnaamijka ma la socotaa?
Iga dabagey, ma la socda, haddaan dhexda soo qabsaday.
Dhibaatooyinka ka dhasha dhanka caafimaadka iyo dhanka kaleba guurka degdega ah ee gabdhaha lagu qasbo.
Ya.
Waa tahay, dhegeystahaasi waxaad moodaa inuusan barnaamijka la socon. Dhegeystayaasha kale ee barnaamijka la jaan qaadi kara ayaan fursadooda siinaynaa. Meel walba aad joogtaan galab wanaagsan. Dhegeystayaasha fariimaha haddii aan kusoo socdo, Cabdiwaaxid ayaa ka mid ah, waxa uu joogaa xaafadda Dhagax Jibis. Waxa uu leeyahay arrintan waa arrin deegaanada Soomaalida dhammaantood muddo dheer kasoo jirtay, in laga hortago ama dadka Soomaaliyeed inay dhibaato leedahay laga dhaadhiciyana waxay qaadan kartaa muddo dheer, waxa ayna u baahan tahay wacyigelin badan, ayuu leeyahay. Dhegeystahaasi waa uu mahadsan yahay. Meel walba aad joogtaan waxaad leenahay galab wanaagsan. Barnaamijkii galabnimo ayaad markaasi barnaamijka caafimaadka ee Hiiraan Weyn ayaad dhegeysateen, qaybtiisii aragtida ayaadna dhegeysanaysaan. Fariimaha haddii aan kusii socdo waxaa ka mid ah dhegeyste kale oo lagu magacaabo Mukhtaar, waxa uu joogaa xaafadda Holwadaag. Waxa uu leeyahay dadka Soomaaliyeed waa in ay si weyn uga digtoonaadaan arrintan, dhacdooyinka hore u dhacayna waa ay badan yihiin, ayuu leeyahay, oo mararka qaar gabdho Soomaaliyeed oo waxaa jira tahriib iyo waxyaabo la mid ah sameeya iyaga oo ka cararaya, ayuu leeyahay, rag aysan doonayn oo lagu qasbay. Waa uu mahadsan yahay. Sidoo kale waxa uu yiri waxaa ka dhalata dhibaato caafimaad oo ay dhakhtaradda si fiican uga sheekeysay, wayna mahadsan tahay, ayuu leeyahay. Dhegeystaha qadka ku jira, soo dhawow, magacaaga deegaanka.
Salaamu calaykum. Halo, aniga waxaan dhihi lahay laba isjecel oo dhaqmaysa oo xoolo lagu xijiyey way jiraan, xoolo ku kala tagay way jiraan, waxa la isu qasbana way jiraan. Waxaan jeclahaa in waxaas oo dhan laga fogaado.
Sidee looga hortagi karaa guurka qasabka ah? Waa mahadsan tahay aragtida siday noogu soo koobtay, waan kaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha waxaan uga mahad celinaynaa sida ay barnaamijka nagala qayb qaadanayaan. Dhegeystayaasha kale haddii aan jaaniska siino, dhegeystaha qad ku jira, soo dhawow, magacaaga deegaanka.
Halo.
Waa ku maqalnaa, magacii deegaanka.
Soo joogta xaafadda Wadaag.
Aragtidaada barnaamijka haddii aad la socoto.
Wallaahi aad iyo aad inaa looga hortago fiican, sababtoo gabdhaha ayagoo yaryar oo caqligooda la xadaayo, waalidiinta ay guurka u qasbaan ayagoon maxay yidhaha ninka ay keensanin oon la imaadan, dhibaatada ku dhacaysa dhibkaas waalidiinta aabahaas gabadha dhiibaya ayay dhibaato ku noqonaysaa oo aakhira isaga wax laga weydiinaa, sababtoo gabadh iyada way yartahay, iyada ma isbixinin, dhibaato badan ayna kala kulmaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta inay taas ay ka waantoobaan oo gabdhahooda ay guurka ku qasbin, sababtoo gabadha markay iyada qaan gaarto ninka iyada la baxdo oo iyada iska ku guursato waa ximin.
Laakiin gabdhaha lagu qasbayo guurka oo dhibaatada badan kala kulmayo, dhibaatadaas waalidiinta ayay dembi weyn ku tahay.
Way mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa aragtidaada sida aad noola wadaagtay. Dhegeystahan Liibaan ayaa lagu magacaabaa. Fariinta waxa uu leeyahay dhibaatooyin u badan dhanka caafimaadka ayaa ka dhasha ayuu leeyahay, oo badanaa xanuuno dhanka maskaxda ah ayaa ka dhasha ayuu leeyahay. Arrimaha la xiriira in wax lagu qasbo gabar daayar ayuu leeyahay, stresska iyo sidoo kale qofka inuu isku buuqo ayaa ka mid ah ayuu yiri. Waa uu mahadsan yahay. Dhegeystayaasha meel walba aad joogtaan, galab wanaagsan ayaa idin leenahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku siqaynaa. Dhegeystahan kale ee fariinta haddii aynu eegno waa Raxma, waxay joogtaa xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Waxa ay leedahay arrintan muddo dheer ayay soo jirtay, dadka Soomaaliyeedna kama waantoobaan ay leedahay. Waxaa kaliya ee looga hortagi karo waa in la helo maamul awood leh oo arrimahaas ka shaqeyn kara oo mamnuuci kara ay leedahay, waana in da-da lagu xiraa guurka ay leedahay, maadaama dhanka caafimaadka ay dhibaato weyn ka dhalato marka laga hadlayo guurkaas ay leedahay. Way mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaynaa. 06641343434 ayaad naga soo wici kartaan oo barnaamijka aad nagala qayb qaadan kartaan. Qaybihii dambe ee barnaamijkana waan ku sii shaqeynaa. Dhegeystahan kale waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi, waxa uu joogaa xaafadda Noorxawaad ee magaalada Beledweyne. Waxa uu leeyahay dhacdooyinka noocan ah waxa ay aada ugu badan yihiin deegaanada miyiga ah ama baadiyaha gobolada dalka oo dhan ayuu yidhi, waana arrin Soomaaliya oo dhan ka jirta una baahan ayuu yidhi in si fiican looga fakaro, cilmi baarisna lagu sameeyo, kadibna dowladda ay ka howlgasho sidii looga hortegi lahaa. Way mahadsan tahay dhammaan dhegeystayaasha meel walba aad joogtaan, galab wanaagsan. 06641343434 ayaad barnaamijka kala soo xiriiri kartaan. Qeybihii ugu dambeeyana waan kusii shaqeynaa. Dhegeystayaasheena hal iyo laba ayaan sii doonaa fariimaha haddii aan kusii soconno. Cabdulle waxa uu joogaa xaafadda Howlwadaag, waxa uu yidhi waxa ay la tahay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin wacyigelin dheeraad ah. Waa uu mahadsan yahay. Dhegeystaha qadka soo dhawow, magacaaga iyo deegaanka. Waa tahay, qadka telefoonka ayaa ka go'ay. Waa uu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Barnaamijkii caafimaadka ayaad weli dhegeysanaysaan. Dhegeystaha ugu dambeeya ayaan siinayaa. Soo dhawow, magaca iyo deegaanka.
Halo.
Waa ku maqalnaa, magaca iyo deegaanka.
Magaca.
Barnaamijka ma la socotaa? Waa taa, qadka telefoonka ayaa ka go'ay. Intaas ayuu ku dhan yahay guud ahaan barnaamijka caafimaadka.